Xildhibaanad Kiin Saalax oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ceerigaabo oo qayb ka ahayd wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Sanaag oo safar shaqo ku gaadhay deegaanka Kulaal ee koonfurta gobolka Sanaag ayaa xukuumadda Somaliland ku dhaliishay waxqabad la'aan ka jirta deegaanka Kulaal.
Inkastoon 4 sano waxba laydiin keenin, sidii xukuumadda cusub u timi ee Muuse Biixi, halka waxba ma soo gaadhin, guddoomiye. Halkana balligiiba ah lacag badan oo 200 buu doonaya haddii maanta dib loogu noqdo. Maantana balligaasi wuu dayacan yahay, qalabkiina waa dul yaallaa, milic buu yaallaa, nimankii xitaa ilaalinaya halkiiba yaaliin. Dadkan dadweynaha halkan hoganaya, masaakiintana qaranka wax ku maqan lacagtoodii meelay u raacaan iyo meel u irkadaana ma garanayaan. Dee guddoomiye, waxaan codsanayaa mar kasta iyo marka saddexaadba inaad meesha Ildheer u yeeratid. Dadkuna waxa weeye Somaliland, Somaliland baanu nahay. Afar xildhibaan baanu halkan kaga soo baxnay. Marka maxay meelna waxbaba xaggaasaa marna lagu dhiixa, marna xaggaa lagu dhiixaa. Anigu ma garanayo meesha laga haysto. Maxay ahayde, siyaasi sare oo xaggaa noo fadhiya malihin. Maxay ahayde, wax badan oo xaggaa noogu maqan oo noo soo xulgiya malihin. Afarta, saddexda wasiir ee jooga Haseen Hargeysana soolun bay ku mitideen, annaga nooma joojiyaan. Marka guddoomiye, Ildheer noogu yeedho tiimbar, halkan wax badan buu ballan qaaday.
Dhankiisana guddoomiyaha gobolka Sanaag oo ka jawaabay dhaliisha xildhibaanad Kiin ayaa sidan yidhi.
MCH ka mucaarad iyo maxaafidba noo soo dhagax dhigaad tidhaahdeen. Annagu dhagax dhigi maayo, dhagax dhidanba kuma hadhin. Wuxuun baan kusii ku fikirayaa waxa hadhan sidii loo dhammaystiri lahaa. Xildhibaankiin halkana markii dhaweyd ka hadlaysay, waxaan filayaa deegaankan in laga soo doortay, dee waxay ahayd in iyadu dhammaystirto. Meelay ka keentaba, meelaad ka keentaba adaa laguu doortay. Inaad ka hadhana ma ahayn, inaad xagga dawladda usoo celidhisama. Dawladda adaa ka tirsanaa, ama mucaarad noqo ama muxaafad noqo, sistamka dawladeeda shaqaynayd xildhibaan ka ahayd. Bulshada in loo soo dadaalana waa muhiim.
Jaabir Siciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Ariel TV, Ceerigaabo.